Faraxsana wallahi falxumadan iyo waxaan reerkan ku socda, reerkan saxada ka baxeen. Wallahi, wallahi Isaaq saa u jabaan cid u jabta adduunka ma jirto, mana soo waafaqsan doonaan. 100-ka sano soo socda saasay ahaanayaan. Dadka waxa uu halaagii baa u bilaabmay, halaagii laga hadli jiray iyo qiyaamihii baa u dhacay dadkani. Abti soo dhawow, ee Sumaya soo dhawow. Nimankan idoorka la yidhaahdo qiyaamihii baa u dhacay.
Salaama 100 sano kadib unbay soo kacayaan reerkan, way dhinteen, dead.
Waa ku daysa, sumcad baa ka baabaaday, sharaftii waa ka baabaaday, magacii waa ka baabaaday, waxa way dhaqaale ahaan waa u burbureen. Dee waa dad waxa isugu soo haray dad mataqaanaa wada caamo ah oo indhabeele ah, waa wada indhabeele. Warba waxay la soo shirtageen eega, Ilaah baa idinku dhaarsheeye. Xagee lagu arkay gaari lasoo saarayo kaara kortoona lagu dabaaldegay?
Kaare kartoona miyay soo bandhigeen? Maba arakaas.
Kaarahaasi waa kartoon, eeg gaarigu saaraya waa kartoon. Miyaa arkeen?
Haye.
Indhaha xitaa way naga abiyuus gareeyeen, indhihii bay naga abiyuus gareeyeen. Reerka dacwa u haysanaa idoorka yaa.
Oo waxaan gaariga ice creamkan moodaya makaaray ka wadaan?
Ha, waa kartoon, wallahi waa kartoon wey, eeg, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, waa kartoon. Waxaan gaari ma aha, kaara ma aha.
Dee waa diyaaradii sanadkii dhaweyd lasoo sameeyey oo kale oo kaara ah weeye.
Okay.
Dee innagaa ku kalifnay, innagaa sababnay markaynu kaarayaashii hubkii ka furannay. Dee waa ku khasban yihiin inay soo sawiraan oo
War qaarkood hadda Isaaqi waxay leeyihiin, reer walba waxay leeyihiin hubkaygii baan u baahnay, Muuse ha noo soo celiyo. Reer hebel intaasi intaasay lahaayeen, reer hebel intaasoo intaasay lahaayeen, hal keeno ninkaas.
War maanta dhulka waa fashilmay, maanta si xun buu u fashilmay haddii
Dee iyagu hubkoodii bay rabaan, Habar Jecladii hubkoodii bay rabtaa, Habar Awal hubkoodii, maxaa la arabkii maanta musqulahay ku gureen calankii.
Kaale calan la gubayaad ii soo dirtay, mayagii baa gubayay?
Haa, musqushu ku falash gareeyey.
Wuxuu yidhi waa deesno Somaliland wax la dhahaa ma jiro yidhahdeen miya?
Ma jiro, ma jiro kulli, xataa TikTok maanta saasa ka socota, ma jirtaan.
Somaliland baraank bay noqotayba, dee waa baraank, waa aragtaabe.
Haa, reer walba waxay dhahaan anaga hubkaygiina laga qaatay, beebayaashayadii baan u baahannahay.
Okay.
Yaad bare ka qabsanay, intaasay intaasay noo ahaayeen, ha noo soo celiyo anaga.
Dee hubkii Dhulbahanta ku xaragoonaya, maxaa xala haddaba? Dhulbahantana soo celin maaye.
Dee may wuxuu leeyihiin anaga hubkaygaan u baahannahay, anaga waxba nagama qusay, Muusaa naga siiyey.
Muuse hubka rag baa haystee.
Dee Dhulbahanta ha iga soo qaaday kuleeyihin, anaga hubkaygii baanu rabnaa, anu madax aanu ka qabsanay dowladdii Soomaaliya.
Inaadan qarankii SNM aha baraank buu noqdayba, dee waa baraank waxani, waaba aragtaanba, waa baraank.
Iyagu weli ma rumaysna, ilaa hadday doodayaan, ilaa hadda qolo ku jiran ay doodayaan.
Dadkan waa inay isdhiibaan, waa inay isku dhiibaan maamulka Khaatumo State, waa inay hoos yimaadaan maamulka SNM. Waa burburay, waa baraank weeye. Bal fiiri kartoomadan iyo waxa la soo shirtagaan, waa baraank SNM, baraank weeye.
War ina yara ma aragtay, ma xasuusataan Ilka Casil dhihi jira, wiil yaroo dhalinyaro ah?
Waa Ilka Casiir jilaagay iyo gabadhi kale.
Majlaagii ma aha, mid yaroo waxaa jira isna ina yaroo dhalinyaro ah oo islaantan qaran gurigeeda tegi jiray. Suu u qaylinay.
Waa ka yaree maanta suuxay.
Haa, suu u qaylinay, ilmihii yaraa laamigiiba ku suuxay arko.
Oo maxaa dhacay?
Dee wuu qaylinay calankan yaale Soomaaliya soo qoraxdii baa wadnihii istaago dhulka.
Dee gaajo iyo silic buu la suuxay.
Haa.
Baa ku dhacday reerkii door ahaa.
Qaar baa waxay dhaheen qaraacanka suu kaarayaal in lasoo mariyo u sugayay buu wuxuu arkay lo'dii meesha lasoo mariyay.
Halbada iga jirta buu yidhi odayga miskiinka ahaa.
Lo'dii buu ka qaraacmay.
Wuu qaylinayay, maya, wuu qaylinayay, markaas hadda kulaylihiina wuu ka tira batay, markaasuu wadnihii baaba istaagay.
Dee meeshii kaarayaal iyo hub laga sugayay baa dhowr dhowr sac lasoo mariyey.
Aawe maama Qadan maanta? Maama Qadan ma joogin.
Lo'dii baaba qalbadii jabtay dadkii.
Ma Qadan ma imaan maanta, Qadan way dhuumatay.
Maama Qadan maanta ma joogin, maxaa dhacay?
Haa, islaan kalaa bedeshay laakiin oo hadda soo dhigay page-kaygu qaylinasay.
Iyo odaygana, odayga miskiinka le qalbadii bay sheegtay.
Saxaabay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo
Kaarahan kartoonka hadday, inaa lilaahi wa inaa ilaihi kaara kartoon.
Oo waa maxay nolosha sidan iyo abeed hoostay? Maxay tahay nolosha saan?
Dee waa kan ciidanka xoolaha la dhahaa, ciidanka xoolaha kusoo dhawaada haddaa gurigiina
Maalinta xoolaha weeye.
Oo maxaa la odhan jiray garaawiya guusha? Maxaa nala ka waali jiray? Ma waxaana maxaa nala ka waali jiray?
Garowa tegay, xawayaankana tegay Garow, marka maxaa dhacay?
Dee innaga way noo
Xayawaankana inooga baahan baa inaynu u doodno xuquuqdiisa.
Dee hilib baynu ka dherganaa, dhib ma aha, hilib baynu ka dherganaaye, haynoo soo dirina daaye hilib bilaasha guriga xayawaan.
Loodana tegaysa Garow.
Boorama xataa qashinkay guraysa maanta, waa sidee?
Wallah.
Boorama.
Wallahi reerku waa faniyo bilaah.
Wallahi.
Oo heer
Meesha biyaha iyo lo'da lasoo bandhigay.
Heer Boorama iyadoo la maqlay Somaliland ha dhacdo, miyaad arag dhalinyarta ma ay daawan?
Hay, qashinkay.
Haa, waan daawaday.
Xabad baa.
Waan daawaday.
Walaata heerku waa reer Heerka waa reer la gumaysto, heerku heer fiican bay ahaayeen.
Laana meesha waa burburtay, waa lagu kala yaacay, waxba ma yaalaan. Waad arkayseen maanta ku kusqaata meesha waxba ma jiraan.
Waa barank.
Khiyaaligii iyo beentii la dhoobdhoobaya dadka loogu sheekeynaya waa iska soo afjarantay. Dhulbahanta soo afjaray, hartiba soo afjaray.
Muuse Muuse Juudaan hadalkiisa maanta ma maqlayseen? Heerka meesha dega iyo Puntland waxaan u sheegayaa inaanay goosan karin hooyada iyo juudaanka tahay boos.
Ayaa dhegaysanaya Muuse. Muuse.
Horta kaalay, sababto annaga dhulka iyaga afkiisa hurada ugu soo hadal qaadaya la yaabsan. Wallaahi dhiiga haddaan arkayo isagoo islaaman bedeli lahaa sababtoo
Oo wax waalan midda kale maanta.
Suu dhulkayga u sheegtaa, suu dhulkayga u sheegtaa. Awoogay baa u diiday 100 sano ka hor gumaysan jiro dhulkiisa, dhul buu haysanay.
Waxbaha af weeyaan, af waxba maaha.
Hubkiisii meelaha kaga warramo.
Maxaa huba inaan dhulka qaadanaa
Hubkiisii iyo ciidankiisii meelaha kaga warramo.
Allah, dadkan maxaabiista in kow laga siiyo weeyaan ninkani.
Hubkiisii iyo ciidankiisii meelaha kaga warramo. Maxaa ka galay dhulka dadku?
Ma inaada dhulka wuxuu rabaa xuduuduu rabaa inuu ictiraaf ku helay. Ma dad dhulkiiba khasab rabaa inuu ictiraaf ku doonto.
Dee may, aniga suu anigu ani dhulkayga suu u sheegan karaa, suu u sheegan karaa hooyadiis baan anagu dowlad baan leenahay, dad banaankaa degan baan nahay. Suu u sheegan karaa afkiisa suu dhulkayga ugu soo dhaqay oo oran doona reerka degan, reerka markaa waa ayo samadiisa was.
Ama Afrika yaa baadho dadka qaar baa iska waalan oo dharka xidho. Odaygan wax waalan buu actionkiisu u egyihiin, horta u fiirsada.
Wuu xanuunsan yahay.
Walaal, horta maaragtay midda kale waa dhiikar buu qabaa, maanu dhimanay, macaan iyo dhiikar baa ku dhacday baa la yidhi iyo kansare.
Adigu waa dhimar walaal, waa dhimir.
Haa, odaygu waa waalan yahay, caadi maaha.
Waa iska waxba maaha.
Ha, laakiin isagoo ebero aakhiro si dhow oo finish halkuu cibaadaysan lahaa waa 80 jir. Inuu cibaadaysta iska daayo, waxaan sii salaada waajibkaana ma tukada. Ilaahay iga dambi dhaaf, Ilaahu dambi dhaaf.
Maya, laakiin shacabku niyadda ugu dhisay. Haa, waan soo celinaya xuduuddii, way soo noqonaysaa, ictiraaf ma jiro oo.
Ani waxaan ka yaabay hadalkuu yidhaahday.
Waxaa soo celinaya lo'daa miyaa soo celinaysa lo'daa?
Loodaasaa soo celinaysa, haa, iyo wargii.
May reerka waa xanuunsan yahay wallahi.
Eeg,
Ku soco, soo dhawaada inaad ku soco.
Heerka meesha degan iyo Puntland waxaan u sheegayaa Morgan, Morganoo waa isnaqaan oo maaqaanta hooyada buu Hargeysa ku haysan jiray. Morgan ma wax kala ka taqaanaa markaa?
Nimankan hadda waa fashilmeen, waynu aragnaa. Waa Somaliland, waa barank, barank weeye, waa barank.
Baraankigii wuu soo afjaray, laakiin aniga dhulkayga in la sheegto ma doonayo. Sheegashaan u diiday, adna qaadashaad ka hadlaysaa.
Hadduu inaad af hadduu ku sheeganaya muxuu ku yeelayaa? Haska sheegto, maxaa afa af maxay sheegaysaa?
Dhulkayga inuu soo hadal qaadaaba ku gefa, dembi buu galay, dembi weyn.
Anigu dhib uma arka hadduu qof ii sheegto, sababtaa dhulkayga anaa mar walba jooga, anaana ka taliya. Hadal waxba sheegi maayo.
Waar horta waxaa la yidhi hadal badan dan baa dhaanta, taas waa muhiim, laakiin ani inuu dhulkayga sheegto waa waxa laga sharaf weyn inaan allayaa ninkaa nolosha igu tusaa.
Inaad waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Waxaan siinayaa Sumaya, soo dhawow, ku soco. Sidee u aragtaa qarankii barida weynaa inuu baranki yahay iyo dee soo dabaaldegayaan iyo bal ka waran arrimahan hadda aad arkayso? Korea.
Aarka waa ku salaameynad adiga, gabdhaha kale iyo khiyaarta kaleba. Waxa weeye waxay maraysaa maanta Muuse looda fasax, Muuse looda fasax, orgida sii daa Muuse, orgida qaranka sii daa Muuse, ma garat? Dee ma hadal bay leedahay. Waxaan baba saaka aroortii markaan kacay waxaan arkay hal baan arkay meel ordaysa oday habra wadaan. Haddana markaan soo kacay qolka saaraan ba ugu tagay loo. Marka waa jirxuma saaka 10-kii subax lagu kala baxay meeshii. Anu khudbadda musana ma dhegaysan. Khudbadda subax mar hore baan yara arka.
Reerka waxa u haray hal beebe baa u haray. Beebe anu baabuurtooda waa tirinayay beebe.
War beebuuqda ma soconi, ceerigaa baa laga keenay oo manti la soo qaaday, way inagu arkaynay.
Ah, beebe yaro beebe.
Oo runtii la mariyey hadda maanta qaracankooda. Dee asalkooda maanta shaqadooda bay qabsadeen. Muuse shaqadiisi buu qabsaday loodii.
Dee dhaqankooda ku noqda waxa la kulli shay yar.
Waxaa asal qadiimag nadiimag Carta asal waxaaga hore baad ku noqonaysaa asligaaga hore. Marka Muuse dagaal
Waa fashilmeen, waa fashilmeen, wallahi waa fashilmeen.
Ah, shaqadiisa inaad dib ugu laabto. Qofku hadduu shaqadiisa kibro waa dhibaata moogtahay. Wuxuu qaban kara qabto oo ka culays weyn. Marka wuxuu ku noqday shaqadiisi weeye. Muuse maanta loodiisi buu soo bandhigay oo weliba caata ah ila nool dad wax noolba naf dadka tusaale hor keenaaya iyo orgi rabaan orgi. War xooluhu cadaalad bay rabaan baan leeyahay anigu maanta. Xoolaha xagga waddankaa jooga cadaalad bay u baahan yihiin. Orgigu dhaqaaqa kari waa xeeriyo iyo sida loo raba waaye ma awr bay moodeen oo ma rabtaan almiino awr xitaa waa waayeen. Wuxuu xoola male miya?
Waa dad baktinaya de, maxay xoolaha waa gaajoonayaane.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Si walba u jabay, si walba u jabay reerkaasi. Xitaa tii baa u tagtay xaaka Jarmalka oo hudheel ba ku jirtay arkeeda leef ka soo gashay saaka. Ka seexatay.
Maxay tiri markaa?
Waxba ma jimada joogtay, ma gabili bay joogtay, ma garanayo. Hudheel bay kaga jirtay. Inay dabaaldegtay doonaysaa bartii qadan qaran daba ordo qadan qarna way isqarisa.
Ma waxaa laga dhuuman baa bal.
Naxaba dabaaldegeene, naaga waaweyn oo qaadkii sigaarka cunay oo dhulka fadhiya dabaaldegi kara. Astaaqfirullaahi alcadiim, ilaw dadkan soo haday maree dhubaanta dadka maa sheekhiya u dirtaa.
Maxaan ugu dirinaa hana dhaafeen.
Xoolaha cadaalad, xoolaha xagga shooda cadaalad ba u baahan yihiin.
Xuna qarmuunka yeesan noo imaanay noocaanan caqligoodii garaadkooda hadduu noocaa yahay, dee maxaa inaga dhexayn karaba? War bini'aadnimo xitaa inagama dhexayn.
Ugu dhaariye, bal xoolaha la rarayo eeg, waa neef miskiin ah oo cadaalad doonaya, waa saa gabadhaasi sheegaysay.
Cadaalad ba xoolaha maanta orgiga maanta rabnaa arkayay wuu dhaqaaqi kari waayey. Cadaalad buu rabaa kasi dhimay. Waa
In la raro waa dembi sharciga islaamka, wax shaygaa ka weyn in la saaraa waa dembi diinta. Haddii qof caqiidada dhigtun baa fahmaya, ninkan caqiidada ma yaqaan.
Waa nasiib darro.
Wallahi waxaa u dhaantay inaysan waxba dhiganin. Qofkaasi waa ceydhoobay. Hebel maanta ma xaragoonaya, waa iska caadi, ceeb maaha. Nimanku waa jabeen, dagaal bay ku jabeen, waxba ma haystaan, waa run. Laakiin lo soo bandhig, orgi soo bandhig, looda fasax, looda qaranka sii daa Muusaanu leenahay, looda qaranka sii daa Muuse, xal kale male.
Reerkii hubka dhigis baynu ku sameynay, ma garatay?
Alla.
Haddana waa lagu haddana inta yare ina Cumar Geel lagu soo baahiyey.
Burcaboorweyn meel yar baa loo dhisay, burcaboorweyn yala weligeed meel loo dhisin, meel yar baa loo dhisay oo balbalaa halka ku dabaaldega. Waxaan boglay mabay dabaaldegin iyaguna. Waxay ka dabaaldegaan raggooda, qaarna waa la dubay, qaarna waa xidhan yihiin.
Miyaan arkayn waxaa la soo qaaday bajaajkii iyo waxaa marayay baabuurta ambulanska uun.
Haa, Hargeysa waxa lagu bajaaj lagama kacaayo.
Kama aragtay bay ku soo xidheen calan.
Baabuur qalaabi oo maran bay caydhinayeenba oo waxba saarnayn.
Dabaaldegayaa bajaaj.
Subxaan Allaahi alcadiim, waa mahubar dhubaanto, ilaahay ma yaqaan.
Iyagii waa TikTok.
Waxaan wixii hubaa iyagaa kala tirsaday, dee habeen madow baa ka tirsatee.
TikTok way ka carareen maanta, way ka carareen.
Soomaalida inaad cashar bay u tahay reerkii Dhulbaahanta isku soo qaawinayna dharka ka
Maya, ma taqaanaa? Wax ma idiin sheegaa? Baabuurtan qalaabiga waaweyn maxaa ka soo bandhigayaa?
Waa lagu tusayaa dee.
Ee maran, ee waxba saarnayn, ee rag saarnayn, ee waxba saarnayn, ee hub saarnayn.
Laakiin raggii ayaamahan oo dhan la tababarayay meeye kale?
Way joogaanoo xoogaa yar baa lasoo bandhigayoo sida ciidamada Maraykanka u eego, boorsooyin dabada xagga dambe loo suray oo iska hobja ciyaar iyo xoogaaya hobka ciyaar. Muuse hadda salaan ka qaadanaya, war waa ceeboobay ninkaasi. Wixii sanad dad 4 sano ka hor iyo garbacasti iyo wixii xabaalaha Laascaanood bay ku jiraan.
Maanta dad badan baa soo baxay oo le aabahay baa ku dhintay, intaan anoo dabaaldegaya baa walaalkay Gooja Cadde ku dhintay, dad lamaadan arag.
Haa, anoo subaxii dabaaldegay waliba gelka.
Maalintii 18kii hore kuwii dhintay dhan dadkoodii hadlayay maanta oo ooyayo madaxa loo salaaxay.
Waxay u badan yihiin.
Baa hore Isaaqa waynu kufsannay, waxaynu dilno, waxaynu hubku dhigis ku samayno iyo waxaynu guryo, maxaa la yidhahdaa, aynu xirno.
War lafahooda tii madaxa lagaga istaagay maalintii dhowda buuraha laga helayay ilaa hadda.
Abtinoo baa lasoo guriyay.
Xun baynu u kufsannay, ma garata? Reerka Isaaq ma noola, waxba lama noola, hub lama noola, ciidan lama noola, awood lama noola, dhaqaalo lama noola. Somaliland sagxadday soo taabatay baraank wey hadda.
Waa ku jabeen, si walba waa u jabeen.
Saa u dabaaldegaya.
Oo ifka madaxweynihii bay u tagtay maanta.
Dadka arigaa soo bandhigay, wallahi waa fashilmeen.
Arkow.
Waa fashilmeen. Ku soco.
Gabadha ifka SC qoran tahay madaxweynihii bay ugu tagtay Italy, la hadlisay, salaamisay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa arkayay ifka.
Maajaridii ba aaday.
Maasha Allah, haa, maantaan arkayada madaxweynaha la hadlaysa, salaamisay.
Qalaasada weeyaan, waa cibaadaysatay, ma garata?
Inaa lillaah. Muuse looda sii daa, Muuse looda qaranka sii daa, Muuse walaan looga inaysa soo qaadnaa.
Muuse looda
Waa inoo Hargeysiya guusha.
Muuse looda fasax, Muuse.
Looda qaranka sii daa Muuse, looda qaranka sii daa.
Muuse ariga sii daa.
Looda xaggay joogta ariga masaakiinta?
Maxaa orgida fasax Muuse, orgida qaranka sii daa Muuse.
Xataa looda gaaja u dhimanaysa, gaaja haysa looda, xataa loo yaro.
Looda caajo weyna.
Muuse ariga iyo xoolaha sii daa.
May xoolahaas cadaalad bay rabaan. Reerkaasi si walba u jabeen, xag walba waa ka jabeen, bes wey, waa ku daayeen shaqadoodii.
Waa laga baadsanayaa reerkaas, waxay noqdeen filin kartoon bay noqdeen.
Wallaahi maanta fixdii ummadii oo dhan baa ku qoslisay, iyagana way yaaceen. Ceeb bay.
Heesahooda iyo waxooda kuntami jirada maanta dadku ma aadaan, soo ma ogidin?
Way xishoodeen maanta, aad bay u xishoodeen.
Heesahooda iyo qaamigoodii waxooda.
Maalintii Khaatumo loo dabaaldegaya imisaa ka hadhay, imisaa ka hadhay? Waynu shidananaa maalinteena, waxaasoo kaaraya, waxaanoo hubaynu haysanahay iyo waxaanoo xoolaahe.
Maalintii ciidanka waa ciidanka saiisaysi baa loo dabaaldegaa, la weynaysiiyaa.
Dee maalintaasi waa maalinta uma kala hadhane, waa imisadii? Anu taariikh si fiican ma xasuusanin.
Maxaa kaa qaldan?
Yaa inaadeen.
August maxaa dhacay?
Ciidanka soo.
Ma 25-ka August ba mise 12-kii? Maxay ahayd bisha 12aad 12-keedina maanta la dabaaldegayo?
Maya, maalinteenu jebinay iyaga aynu madaxa ka wada garaacnay.
Maalinta jabkii Somaliland, dhamaadkii Somaliland.
Maalinta waa inaynu si weyn gobolada waa inay ciidu dhaqaaqda, gobol iyo degmo waa inay ciidu dhaqaaqda, dal iyo dibad waa inay ciidu dhaqaaqda.
Ma balaha maxaa
La aasaasay labada maalmood baa loo dabaaldegayaa.
Ha, laakiin laba 25-ka aad iyo aad baan kugu yirtay. Farda waynu haysanaa, geel waa haysanaa, dhul qurux badan waa haysanaa, askari waa haysanaa, rag wada adayga waa haysanaa. Warda innaga wax naga maqan ma jiraan, waxaan oo kaarayaal iyo hubkoodina waa haysanaa.
Baynu gadanay, innagaaba ugu hub badan Soomaaliya.
Dee maxaynu gadanaa? Intaynu gadanay intaynu ka qaadna ka badan intaynu inagu awalba wada hubahay. Dhulwaanta nin kasta qori bulay, nin balaa qoryaa jira kaxala dhashay baa haystee.
Dagaalkii Boqorkeed ma garanaysaan ka dhacay u dambeeyey?
Haa, kii halaaga ahaa ee la yiri magaalada baa la dumiye.
Iyuu qaatay, gabdhahoodaa soo gaday alaab cusub bay, alaab Somaliland hore may ahayn.
Hee, ilaa dee sawtiyaal ma alaabba walaala u hadhay istigo shacdi wixii lagala hadhay xabad may hadhine.
Gabdhaha Habar Jeclaa soo gaday, dahabkoodii xaraashay, kii afar kuwooda u qabsaday ee meeshii ii sheeg, meesha dagaal ka dhacay hawdka ii sheega.
Boqorkeen miyaa ma sheegaysa mise midaa?
Kuwa waa la qabsaday, kuwii kale hawdka waa lagu qabsaday, tii la jiidayey markay dhiiqadu galeen ee ka yaaceen.
Dee waxay ahayd Boqorkeen bay ahayd.
Waa taa Boqorkeenna way ahayd, xagga hawdkana way ahayd, dagaal kalba jeer buu dhacay.
Anaa ku sheegaya, Maskax Buqle miyaa?
Halka hawdka haa.
Waa Maskax Buqlaa u malaynayaa iyo halka.
Baabuurtii dambe aynu ka qabsanay dagaalkii Boqorkeyn baabuur cusub bay ahayd barooya, gabdhahoodaa soo gaday, ma garateen? Gabdhahoodina way niyad jabeen. Gabdhaha iyo xoogaha si dhaqdhaqaaqa sarigareeya oo lacag bixiya oo qaranka dabagala, waa kuwii xaflada sameeye, waa kuwii kulama sameeye, waa kuwii adduun adduun kuwii surursaday. Khalaas, wixii waa naga qaadanay ay soo wasiraadeen.
Innaga inaan hubka qof baa gadaha, hal qof baa iibiya, hal shaksi.
Xaggee?
Oo inagu ma baan u baahanay iminka waxa la meel kale dhigaa la waayay. Subxaan Allahi alcadiim, xabadii kuma hadhin waxay haysteen.
Maqlay waxaa la samaynayaa xero weyn oo baabuurta lagu ururiyo, way balwada bateen, maasha Allah.
Dee dawladdu midda kale iminka military wax mid kasta boolis, mid kasta hubkoodii, mid kasta uu haystaa hubkoodii. Innagu waxaynu hub haysano naga.
Soomaalidu waa yaabi doontaa, dhulka dhaqaaqi doona.
Maalinta 12.
Salaamu calaykum dhalinyaro.
Waalaikum salaam.
Walaala, waa idin salaamaya, meel baan yara baxaya, maxaan soo dhiganayaa.
Mayaana dadka iga sii dhacay aarku qolka ayaan la xidhaya saaraya soo fura qolalka waa la falanqaynayaa.
Haa, ku soconaya.
Nareerka maa sida u dhaantaan sanadka waa idinkaa riyaha u raray, ridan raran maanu garan waa ridu maxay tahay laakiin.
Naga celiyo.
Degayaa dee.
Asalaamu calaykum.
Rida Garowe way xoreynaysaa. Waalaikum salaam.
Riyuhu madfaacyadii bay wadaa, ridu madfaacyadii bay wadaa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa.
Warala hadla riina imartahay.
May rida way
La hadlaa. Salaanta ma qaadaan miya?
Waa kaa qaadna inaadan soo dhawow.
Waa dhibana ri waa ku waalateen.
Waan dhawahay.
Soo dhawaada.